Hanti dhowre waa MMTV. Haddaan hal su'aal ku weydiiyo, waxaad sheegtay inaad hay-ado kala duwan aad baadhis ku samayseen oo aad xidheen. Maanta anigiyo shacabka ku daawan doono, adigoo hanti dhowre ku-xigeenkii ah, ma noo sheegi karta hal institution ama hal hay-ad dowladeed oo aad baadhitaan ku samayseen, wasiir ama agaasime oo aad xadhig aad xidheen, musuq maasuq intaad ka hesheen?
Ujeedka maanta aynu ka wada hadalno taa haddaad u baahan tihiin, xafiiska noogu kaalaya.
Mudane hanti dhowre, iminkaanu jaanis ku helnay, dhowr mar baanu xafiiskaaga nimi, waanu ku weynay.
Anaa idin soo dayna, aniga ii kaalaya oo anaa idin siinaya wixii.
Laakiin iminka faahfaahin ma naga
Ujeedka maanta guddoomiyihii gudda dhaqaaluhu ila taagan yahay, isagana ka waraysta, saasaynu isku ognay. Waad mahadsantihiin.
Alxamdulilah wasanaa lilah wasalatu wasalam calaa rasuulillaah. Ugu horreyn aad baan idin salaamaya saxaafadda. Runtii kulankan maanta aanu ku kulannay guddida dhaqaalaha iyo hantidhowrka guud, xeerkii dubhabaynta maamulka maaliyadda oo halkan aan gacanta ku hayo, xeer runtii aad iyo aad ugu muhiima qaranka oo runtii muhiimad weyn ugu jooga ayaanu ka wada hadlaynay. Xeerka dubhabaynta maamulka maaliyadda, xeerkaasaa qorshuu ahaa inaanu wax ka weydiino qaybaha ka khuseeya hantidhowrka guud. Runtii su'aalo badan baanu wax ka weydiinay, maadaama xeerku ku jiro mashruucan sharciga ku jiro, waxaa weeye qabyo qoraalkii guddida gacanta ay ku hayso. Aad iyo aad u mahadsan.